Kulanti wacan saaxiibayaal, meel walbaa joogtaan. Magacayga waa Khaliiji. Bal ka waran adigoo shaqo ka daahsan ama carruurtaada ay meel kaga xayiran yihiin oo aad rabto inaad carruurtaada ka soo kaxayso meesha, isla markaana waddada lagugu xiray, ama adigoo xanuunsan oo gargaar degdeg u baahan, isla markaana baabuurka ambulance lagugu wado haddii waddada lagugu xayiro? Arrintan waa arrin ka dhacda waddanka Jarmalka maalin walba, isla markaana saa'id loo hadalhaya. Videogan waxaa iskula fiirinaa, saaxiibayaal, tiimkan oo lagu magacaabo Klima Activisten ama sidoo kaleetood Letzte Generation. Waa maxay hadafka ay leeyihiin dadkan oo ay gacantooda wadooyinka xawaaraha saa'idka loogu socdo ay ugu dhejiyaan, isla markaana ay naftooda halista u geliyaan? Haddii ay xiiseynaysid, daawasho wacan. Saaxiibayaal, barnaamijkan asalkiisa hore wuxuu ka yimaaday olole loogu magac daray Friday for Future, oo ardayda caalamka maalinta Jimcaha ah ay banaanka usoo baxaan, isla markaana ay muujiyaan cabashada ka dhanka ah cimilada sii xumaanaya. Saa waad ogtiin saaxiibayaal, cimilada siday ahaan jireen ma ahan, oo hadeertaanba waa la dareemayaa in isbeddel dhanka cimilada ah oo yimid. Maxaa yeelay waxaa yaraanaya roobabkii badnaa ee di'i jiray ayaa yaraanaya, oo meelaha qaar wax roob muddo badan kama di'in. Sidoo kale webiyadii biyihii ku jireen baa sii dhammaanaya, hawadii way sii wasaqoobaysaa, oo meelaha qaar markuu barafka da'ayo biyo wasaq ah ayaa soo daadanaya. Sidoo kale deegaanka ayaa sii xumaanaya, oo badihii ayaa qashin tiro badan lagu shubaya, taas oo sababaysa in kalluunka oo ku dhex dhinto badaha. North Poleka iyo South Poleka barafihii saarnaa kuleel dartiisa way sii dhalaalayaan ayagana, oo biyo ayay sii naqanayaan, iyo waxyaabo kaletooda badan oo hadeertaan la dareemi karo. Marka dadkan waxay leeyihiin mustaqbalka dambe ee soo socda haddii aan hadda wax la qabanin, xaaladda siday tahay way kasii adkaanaysaa oo nolol xun kaleeto ayaa lasii galaya. Saa darteed marka ardaydan waxa ay go'aanseen in maalin walba oo Jimco ah ay waddada intay imaadaan ay u banaan baxaan mustaqbalka deegaanka. Ololaha saa'id ayuu Jarmalka ugu badan yahay, oo jimco walba waxaa arkaysaa magaalo walba in ardayda ay dibadda iskugu imaadaan, isla markaana ay u banaan baxaan cimilada ka jir deegaanka. Barnaamijkan waxaa alifay gabar lagu magacaabo Greta Thunberg oo 20 sano jir ah. Waa gabar u ololeysa cimilada, islamarkaana go'aansatay in ardayda ay maalinta Jimcaha ah ay soo baxaan, islamarkaana baahidooda ku aadan cimilada ay sameeyaan, siyaasiyiintana ay iska hor istaagaan, ay u sheegaan in ay muhiim tahay in cimilada dib loogu laabto, islamarkaana la xaqiijiyo. Tiimka markuu jimco walba banaanbaxayay, waxaa jira marka dad u arka in siyaasiyiinta aysan weli falcelin dhab ah aysan sameynin. Saa darteed marka Jarmalka waxaa ka bilaabmay iyo Yurub meelaha qaar qoladan la yidhaahdo Letzte Generation ama Klima Activistigan, oo waxay dhaheen tilaab kalena hor u qaadno markaan oo aan nafteena halis gelino si dadka ay noo dhageystaan, islamarkaana ay bilaabaan tilaabo degdeg ah. Waxay bilaabeen in meelaha caanka ah ay dadka saaid u booqdaan inay tagaan, islamarkaana ay wasaqeeyaan, rinji iyo waxyaaba qaar ay ku shubaan si attention loo siiyo. Hadda waxa ay bilaabeen in wadooyinka xawaaraha saa'idka loogu socdo in ay gacantooda ay kula dhejiyaan laamiga si ay u hakiyaan baabuurta meesha socota, islamarkaana attention loo siiyo oo la dhegeysto baahida ama fariinta ayaga ay dirayaan. Haddaba fariinta ayaga ay dirayaan marka maxay tahay? Maxay rabaan raggan? Waxay rabaan in ay waddanka Jarmalka ka hirgeliyaan in guud ahaan xawaaraha lagu socdo waddanka Jarmalka laga dhigo 100, oo hadeertaan waxaa xawaaraha Jarmalka free, oo qofka otobaanka maraya meelaha qaar mooy, inta badan otobaanka xawaarahu doono ayuu ku mari karaa. Marka ayaga waxay leeyihin marka waa in limit lagu sameeyaa, waa in la xadidaa oo 100 ka badan in aan lagu socon karin, islamarkaana tikidhada oo Jarmalka oo dhan laga dhigaa 9 euro ticket oo dib loo soo celiyaa. Marka labada hadaf ay wataan ayaga waxay tahay in xawaaraha 100 laga dhigo oo la xadido, iyo sidoo kaleetood 9 euro ticket dib loo soo celiyo, oo waxay aaminsan yihiin midkan 49-ka euro ah in weli uu qaali yahay, in 9 euro ticket laga soo bilaabo, maadaama hadafka uu yahay in dadka ay saaid u isticmaalaan public transportga oo ay iska dhaafaan baabuurta, maadaama baabuurta ay tahay waxa hawada wasaqeynaya si ay aaminsan yihiin. Dadka qaar Jarmalka way soo dhaweeyeen arrintan ee ah in la banaanbaxo oo dib loo fiirsho cimilada. Dadka qaarna aad ayay u dhibsan arrintan, oo ayagoo inta badan shaqo ka daahsan oo meel muhiim u socdo ama xanuunsan ama qof soo qaadi rabo ayaa waddada laga xayraa. Haddii ay mar waddada xayraanna saacado ayuu qof ku jiraya. Meelaha qaar ay istaagaan waa meel one way ah ama Einbahnstraße ah oo qofka ay ku adag tahay inuu dib u laabto, oo qofka inuu meesha ku xayirnaado ilaa kiiskan Laga xaliyo. Waana adag tahay in qof shamiido gacantiisa dhulka iskula dhejiyey isla markiina horey loogu qaado meesha. Dhibaatooyin badan ayay kala kulmeen wadayaasha gaariga. Qaar way caayaan oo ay way ku qeyliyaan dadka wadada meesha isku xiray, qaarna baabuurka ayayba ku dardaraanba oo lugta ayay kaga istaagaan mararka qaar.
Hey, fassen Sie mich nicht an! Hey! Hey!
Sind Sie bescheuert?
Please, Mike.
Nein!
Waa arrin xasaasi ah, islamarkaana waddanka Jarmalka si aad u haysta ma jiro sharci xakameynaya dadkan oo wadooyinka istaagayo. Ilaa haddeertan wax tilaabo oo ay dowladda qaaday oo ay dadkan ku celinayso ma jiraan. Adiga siday kula tahay, ma kula habboon tahay in qof waddada oo istaago islamarkaan oo xayira gawaarida asigoo u ololeynaya inuu difaaco cimilada? Inta idinla wadaagaya saaxiibayaal, haddii uu videoga wax micnaa ku keena like sar. Inta aan kulanka xiisa badan kulmi doono, anigo Qaliij ah, fi amaanillah.